Ku-xigeenka gobolka Sool Salabaan Diiriye ayaa gaadhay deegaanka Dhagax Iskurow oo ah meel ay degaameyn cusub ka bilaabeen dad kasoo barakacay koonfurta gobolka Sool. Wuxuu gudoomiyuhu ka amray in la joojiyo dhismayaasha, iyadoona goobtaasi ay gaadheen xalaydii cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland. Odayaasha deegaanka ayaa soo dhaweeyey amarka kasoo baxay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada halkaasi soo gaadhay.
Dhagax Iskurow awalan markii ugu horreysay waxaa degay Maxamuud Ugaas, markii labaadna waxaa la soo degtay beesha Bahar Same ama Maxamed Garaad, marka labaadna waxaa la soo degay oo ugu dambeeyey marka saddexaad beesha Khayr Cabdi ama Qayaadeed, oo haddeer ugu dambeyntii iyagu ugu dambeeyey degaanka. Waana degaan la degan yahay oo haddeer saddexdaa reerba wada degan yihiin. Wax shaqaaqaa iyo wax dhibaataa iyo wax ka jiraa midna ma jiraan. Nabadgelyaa lagu wada joogaa, nabadgelyaa lagu wada nool yahay, dhib iyo shaqaaqa toona kama jiraan. Wixii amaamiir ahaa ee dowladdu noo keentayna waa fulinaynaa, waana yeelaynaa, diyaarna waanu u nahay.
Wax yacnaha dhib oo ka taagan ma jiraan. Saddex adigu qolo oo meesha wada degan, saddexdaa qolo waxaa weeye yacnaha qolo horey u deganayd, laba qolana mar dambe ayaa qolaba mar soo degtay. Nabadgelyayna ku wada degan yihiin, kuwana joogaan. Xooluhu waa la kala socdaa, wax dhibo hadda ka taaganna ma jiraan. Amaamiirta dowladda ay ku soconaysana waanu la qaadanay, waanuna ku soo dhaweynaynaa.
Ee Dhagax Isguro ciidanka iyo gobolka iyo cuqaasha iyo giddi ay noo yimaadeen, amarkii ayna fareen inaannu qaadannay, halkii nalagula ballamayna aanu taagannahay. Markii horena dee wixiina keenay isweydiin male oo cidi isweydiin mayso, qax baanu ku nimi, waa la ogaa. Iminkana amarkii dowladda waa qaadannay, ilaa iyo sugunta curdiina joojiya baa nala yidhi, waa joojinay. Iminkana iyadaanu ka warsugaynaa.
Dhankiisa taliyaha guutada 18aad Gaashaanle Dhexe Baasha Fanax ayaa dhankiisa sheegay in ciidanku ay halkan u yimaadeen sidii ay dadkaasi nabad u heli lahaayeen.
Halkaa waxaa ka jirta magaalo cusub oo laga sameeyey baa ka jirta oo ay beelo laysku khilaafsan yahay. Waxaanu tagnay saaka 7dii, waxaana wehelinayno hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo imika dhinacayga taagan. Dadkaan halkaa uga tagnay aad bay noo soo dhaweeyeen. Dhammaan shaqadii ka socotayna waa la joojiyey, hadday tahay dhismo guri iyo hadday baraag tahay iyo hadday tahay nooc kastay tahayba, si fiican bay u qaateen, waana la joojiyey. Haddeerna waxa la sugaya xukuumadda laga sugaya go'aanka labaad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha deegaanka ayaa ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, aysanna jiri doonin wax dhismo cusub oo halkan laga hirgelin doono intay xukuumaddu amar ka soo bixin doonto.
Ilaahay mahadi weeye, arrimihii amaamiirtii dowladda bixisay odayaashiina waad qaadateen, horena waad u qaadateen, waxaa leetahay haddana dee waxaa leetahay waa sii ballan qaadeen. Taasi sidaas weeye. Talabaada kale waxaa weeye ciidamaha meesha degay oo haddeer jooga, waxaan joognaa ciidamadan haddeer inala degan inaa aad iyo aad ula shaqaysaan oo sidaa ay tahay aad ula shaqaysaan, oo idinku aad adeegsataan oo odayaashiina de raggiina odayaasha ah waxyaalo fara badan nabadgelyada inaad ka shaqaysataan oo ciidamadii idinkaa laydiin keenay amnigiina iyo haddii lahayd maayo siyaalo fara badan inaad ula shaqaysaan. Ragga odayaashayda haatan awal horena amniga uga shaqayn jiray iyo nabadgelyada, haddana looga baahan yahay inay ka shaqeeyeen ayaa tihiin. Waa marka koobaad ciidamada soo dhaweeya, la shaqeeya, ku shaqaysta. Idinku idinka idin yimaadeen waa waxaa weeye nin waliba waxay la tahay dee wuxuu halkan u yimi maanta bacadkan cidlada ah ee haatan waad garan kartaan. Marka iyana aad iyo aad ula shaqaysaan, iyana aad ood ku shaqaysataanna waa aad iyo aad bay muhiim tahay. Ta labaad ee kale waxaa weeye arrimaha halka kan deegaameyntan cusub dowladdu amaamiir bay ka bixisay, amaamiirta ka bixisay in la joojiyo weeye. Wax halkaa ay marayaan wixii samaysanina halkaa ay joogaan in lagu joojiyo, wax dambena inaan laga fulinin haatar oo dambe inaan laga qodin. Waxaa weeye sida aad u ballanqaadeen waad u ballanqaadeen.